Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni xulashada toddobaadka oo uu maanta marti inoogu yahay runtii abwaan, fanaan, majaajilaysta iyo weliba laxamayste Faarax Murtiile. Runtii dad badan baa xiisanaya ma malaynaya barnaamijkan, islamar ahaantaana ay waqti ku qaadanaysa, inkastooynu maanta barnaamijkaaynu kusoo qaadan doono qaybtiisa abwaannimada oo khaliya, islamar ahaantaana qaybta fanaannimada aynu maalinta ciidka aynu waraysi gaara ula yeelan doono. Abwaan Faarax Murtiile, ugu horreyn waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka xulashada toddobaadka. Aan idhaahay Yaasiin Balbalaarshe, YouTube-ka Yaasiin Balbalaarshe ugu horreyn.
Farax Muse Ismaaciil, aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa, aad waad mahadsan tahay, waana ku salaamaya. Waxaan kale salaamayaa Yaasiin Balbalaarshe, aad iyo aad baan salaamayaa. Waxaan ku leeyahay hambaliyo, waa lagu ogyahay tahay muxuu ahaa duwaagii weynaa iyo kaydkii Togdheer Farxaan, aad iyo aad Axrago saaxiibkay oo isna kamarada kala haya, aad baan u salaamaya, waan saaxiib gaaranahay. Hambali aad kule Farxaan waan ku salaamayaa. Guud ahaanna waxaan salaamayaa shacabka reer Burco iyo shacabka reer Togdheer iyo guud ahaanba shacabka Somaliland iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ayaan wada salaamayaa. Aadna waan ku salaamaya.
Aad iyo aad baan filaya inay kaaga qaadayaan dhammaantood. Faarax Murtiile runtii kuma soo koobi karno abwaannimadiisa ama suugaantiisa halkan maanta, habase haatee waxaynu ku soo qaadan doonaa inta aynu ka geyno. Abwaan Faarax Murtiile, si aad wada ogtihiin, waa abwaan reer UK, islamar ahaantaana maanta inagula sugan gobolka Togdheer, dadkiisiina usoo noqday, usoo hiloobay wuxuu inoo sido iyo weliba maanta goobta loo kala tegi maayo baan filaya. Abwaan Faarax Murtiile, ugu horreyna ku horeeyo taariikhdaada kooban inaadna siiso iyo sidii fanka ood kusoo gashay, xilligii aad gashay, siyaabahaas oo dhan.
Fanka markii aan dee dhashayba waa iskaga bilaabay. Waxaa la sheegay iminka hooyo aabay sheegeen inaan sugaan badan oo aanan garanayn anigu xilligan tiriyey oo aanuu yaraa ayay hadday sheegeen runaantii walaalday. Laakiin runaantii waxaan fanka ka soo beeray magaalada Abudabi, koox la yidhahdo Shamsul waa beri Shamsul Amal oo madax ka ahaa Cabdiqaadir Xirsi, Faadimo Qaasim Kujira la yarxame, Dhakame Hanuuniye Ogshay, Xakiimo Caalin, Cabdinuur baa ku jiray, waxaa ku jirtay Cismaan Bullo, waxaa way badnaay Dhakame, waxaa ku jiray muxuu ahaa dee lama soo karayo muxuu ahaa alaas kaga beeray anigoo yar waliba oo teen age ayaan Abudabi kaga beeray. Dabeetana heeso badan iyo riwaayado badan baan ku sameeyey oo iyagu ay mataleen, xitaa film la dhalanteed yaa oo ay matalayeen Hanuuniye iyo Faadimo Qaasin iyo Cabdinuur iyo Xakiimo Caalin iyo Kaltuun Sheekh Ibraahim iyo ay wada ay matalayeen oo la yidhaahdo muxuu ahaa la yidhaahdo dhalanteed ha ayaan wada matalay. Marka halkaasaan fanka galay wasaa.
Aad iyo aad baad mahadsan. Runtii waxa weeyaan taariikh kooban, isla marhaantaana wax laga fahmi karo. Abwaan, waxaan jeclaan lahaa inaan su-aal kale ku weydiiyo. Xagaad kusoo barbaartay awalankaagii hore, mise xaggaa Carabahun baad ku dhalatay oo aad fanka ku gashay oo aad ku iskuulkaagii iyo jaamacaddaadii waxaagii oo dhan?
Anigoo koonfurta Soomaaliya kusoo barbaaray, dabeetana markii dambena waxaan u gudbay xagga Carabaha. Dee maxaa waxaan kusoo barbaarayba? Dee waxaan kusoo barbaaray koonfurta Soomaaliya, waxaan ku barbaaray muxuu ahaa haddana Abudabi, waxaan kusii barbaaray Ruushka, waxaan ku barbaaray Poland, waxaan ku barbaaray Czech Republic, waxaan ku barbaaray Jarmalka, waxaan ku barbaaray muxuu ahaa Ingiriiska, waxaan leeyahay Norway, Ingiriiska. Dee waxaan ku leeyahay dalalkaygaa dhan intaa jira waddan walba waxaan joogay ilaa 5 sannadood, 6 sannadood baan joogay. Soo ma haa, dee markaa lama odhan karaba adigoo iska barbaar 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 barbaaray, xaggan qabar ku barbaar, xaggaana bar kale ku barbaaraya. Markaa runaantii qurbuhu ay u badnaydba noloshaydu.
Waa tahay abwaan, aan intaa kaga soo gudubno taariikhdaada kooban ee samaysay. Waxaan doonaya inaynu qaybta gabayada haddaba usii gudubno. Gabay baa jira Uma laydhahaan jecelahay inuu barnaamijka ku furanno, isla mar ahaantaana aad u tirisay inankaaga. Gabay aad u qiiro badan weeyaan oo bulshadu inta ugu badanna ay hadal hayso oo ay tiraahdo gabayga Umal, yacnihii talow inanku qisadaas ay ku timi. Bal nooga xogay, nooga taabo.
Bismillaah, gabaygaa waxa la Umal wuxuu soo baxay 99-kii. Waxaanu joognay waddan kale Lithuania ka go'ay Soviet Union, magaalada Vilnius. Inankaygii koobaad wuxuu ku dhashay halkaas. Go'doon waxaanu ahayn, safar baanu ahayn, sadaal baanu ahayn, Abudabi baan ka nimi. Gabadhu halkaasi ku umushay, halkaasaanu ku baxnaaninay, halkaasuu inankii ku hadal bartay. Kaan baana la geeyey, Srilankaa joogta, Waxaa joogta Hindi baa joogta, Afghanistan baa joogta, Eeraan baa joogay. Waxaasuu talo ahaa, cid kale muu aragba.
Haye.
Dabeetana qofka qura Soomaaliya ma joogo.
Haye.
Ilmihii koowaad meesha ku dhashay ayuu ahay Soomaaliya ama madowba.
Sax. Sax.
Dabeetana maalin maalmaha ka mid ah ayuu cararay.
Intuu socod bartay.
Haa.
Haye.
Dabeetana markuu cararay ayuu u galay reer.
Haye.
Dabeetana reerkii ayaa carruur baa ku ciyaarisay meesha.
Sax.
Carruurtii baa la ciyaartay, la ciyaartay, la ciyaartay. Markuu la ciyaareen ayuu haddana ay carruurtii ay guri kala wada galeen.
Sax.
Gurigii baa isagii laga soo celiyey.
Laga soo xidhay.
Annagoo halkaas ka daawanayo kale, halkaas kale guriga weyn waa laga soo xidhay.
Haye. Haye.
Markaasuu ooyey. Markaa ina yar baa tiri, aabo Soomaliyaayii oo Ruusha oo ah Afghanistaanada, Soomaaliyaayiga yar bajaaga miyaan ka celiya mise waan soo dara?
Haye.
Soo may darwaaso garo, albaab ka celi.
Haye.
Albaabka laga celiyay miyaraa.
Haye.
Markaasuu ooyey.
Haye.
Waan ka daba cararay, waan ku cararay, waan soo qabtay.
Haye.
Dabeetana markaas waxaa dhacday ma wanqiiro waxaas haddii reerkaas ay Soomaali ahaan lahaayeen albaab wax kasta Soomaali isku qabteen, way wax walba way la ciyaari lahaayeenoo way soo dhoweyn lahaayeenoo carruurtaa la ciyaari lahayd oo hadday Soomaali ahaan lahaayeen.
Albaabka masa.
Laakiin dee bal waa kaas waa sheeye, dee ilmihii yaroo kuwaas sii dayn waaye. Waxaana carruurtu badnaayeen Afghanistan iyo Eeraan. Afghanistan iyo Eeraantana Faris baa la isku yidhahdaa.
Haye.
Marka wuxuu odhanayaa: aada gabay adaan kuu tirshee Maxamedow aabe, waxba nimaan ogayn baa tahay oo abaydinahe, ibtidada dhulkaagii jirtay ay xumadiisa haddii aad ogsoontay niyo igumaadooydeene, amankaaga yaad qabi lahayd aamus iyo yaabe.
Maxamed waa odaygeenaha
Kumanaan agoomoobay oo aabbaley taagan, iyo kuman asay qaadatay oo uruga ay hayso, iyo kuman afkii waxay gashaan oo matida waayey, iyo kuman indhaha laga rido ula ku tiicaaya, iyo kuman ayaa yuranayaan cidina eegaynin, iyo kuman ardaa buuxay oon inan ka soo toosin, iyo kuman iskuulkii cilmiga ifiye maankeenna ka ayaan daraystay oo kacay weerarkaan aadno, iyo kuman alleylkii dhalay oo qaxay aroortiina, iyo kuman iniyaha naxliga aase malihiisa, iyo kuman intii dhimatoon qaatay axankooda, iyo kuman haddii ololasho sii olkuminaaya, iyo kuman ibliis soo dirtoo guudka ka islaama. Intaasoo alhumaa fadhida aradkii Soomaale, indhahaanan sii karin haddaan aabba tegi layni. Untin midatay aanada luntiya eebadiya dhiigga, asha limatay aasayda iyo oohintiya weyda, naagaha ilmaynaya iyo agabla'aanteenna, axmaqyaa ka talinaya iyo odaya shayddaane, arxanlaawayaalbaha kacay aradkii Soomaale, ugeybka iyo waxay laynayaan aarankii kacaye, ugxanta iyo waxay jibinayaan ukuntii noolayde, umulaha hadday dooxayaan waa afkala qaade, arligii ugbaadkii lahaa ayda iyo doogga, umasba ka qiiqaaya iyo ooniyaha raade, onkodkii daruurtiila waa imatinkiisiiye, waxaa labaga abaaldhacay Rabbiga quudsho aadmigaye, haddaan ooda loo rogina waa ayba mahadiiye. Mid ambada mid eekaanayo adhi sidii foofa, mid abdala mid laga oo ayaan weligii loo aayin, mid unuunka goortii la jiro uriyo dhiiggiisa.
Arsilka
Intaasoo ibliis soo xulay oo urushay shayddaanku oo aan aqoon kala lahayn ololi mooyaane, oo laga inaabsaday ayaa ooshi maamulaaye, oggolaana mayna berihii amarku taaglayne. Haddaad ubadkii Soomaaliyeed adigu doonayso ubax kula ciyaariyo, haddaad aynigaa tabayso, haddaad midabka qaar kuu eg oo aad afgaranayso indhahagu doondoonayaan kuma ag joogaan. Agagaarkan kuwa inaga xigo waa Afghanistaan, aqalka gashaba waxaa ku nool Eeshiyaan badan. Abti habaryar eeddii adeer ubad ka sii beermay, ehel kale ha joogo, iidada agab wadaagtaane, awow iyo ayadana waa kala ahaateene. Haddii ay albaab wada galeen ubadkii reer Faaris oo ay albaabkii xidheen, haddii ay afaaf wada galeen ubadkii reer Faaris oo ay albaabkii xidheen, adiga oo taagan ummaddeennii maahay, dadkan waa ajunabiye, kuwii ooda kaa rogi lahaa way kala roobeene. Ingiliish, Urdo iyo Afruush looga deeraanta haddaad adigu soo urusto aad ku abaysid, Armeniya, Georgiya haddaad ugtay weedhooda, inkastana afkeenna hayn eed kumaad lahayd. Eelkii dhibaatada ciddii aastaba iska leh. Nina hadduu amley qaato oo geliye uurkiisa ah inuu yidhaahdaan oo midaan la eegayni, iyadaa is eeday oo ciday eersataan jirini.
Geeska Afrikii baan ka nimi iligta koonaa, halkan aynu joognaana waa aqarkii Yurub. Ambad iyo godoon baynu nahay eerashiyo fiig, welina ooho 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 aabbo ma odhan kuwaynu eegnaaye. Anigoon awoodayn waxay ulatay laabtaadu umaliyan iyo haygu ridin oo xumiya ilayga aamus intay biheen kuwil bixinaayo kaasu ah umal.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Runtii waa gabay aad iyo aad dareen xambaarsan oo dee ku yimiday. Abwan, waxaan ku weydiin lahaa gabayga isaguna waxaa la idhaahaa Guurdoon iyo Gaashaanti, oo runtii dhaqan hore inaga lumay tilmaamaya. Gabaygaasi ka qudhiisana bal wax nooga.
Gabayga waxaan ku talagalay hablaha maanta iyo inamada maanta ee guurdoonka. Alleynantaas waa jagos, alleynankaas waa jagos, waa la isguursanaya. Hadhow la tiro mid maaha, allakaas mid maaha, hadhow la isfuraya. Noocaas caqli maaha, balse ay ahaan jirtay ha sharxaan. Gabay waxaan ku soo balmin baa igu yidhi, xaggaad gabayga ka keentay? Aniga awowgaa gabiya, aabbahay baa gabiya, awowgay kalaa gabiyi jiray, waxaad ka keentay? Wayna markaas ina bas soo taagay yidhi, aroos baan leeyahay, xeedha ii kaale. Wayna xeedhadan kule iyo caawa xeedhadan sheegay ku sheegayahay meeshaan ka keenaya. Annaga dahan aabbaha iyo awowga iyo awowga iyo awowga iyo awowga way gabiyaan aniga faaraxaantii.
Waxaad ka soo jeedaa.
Haa, marka halkaas ka bilaabaya. Haddii gabaygu goo leeyahay, gabaygu waxa guurdoon iyo gashaanti. Haddii gabaygu goo leeyahay oo gaana laga socdo, gaajada hadduu bi'inayo oo gaawo laga buuxsho, sida garaawadii Saalax ee geyiga deeqaysay, aniguna gadeedii murtida wuu godlanayaaye, gorof madan galaan iyo hadhuub galac iyo aagaamo, qof waliba gardeel iyo wuxuu guriga weel yaalla ee godan ha dhaansado murtida guulahay baray. Haddii gabaygu geeyiyaha geesi faraskiisa gaadida haddii laga dhigto meel fog lagu gaadho, sange sida gantaalka u orda ayaan guudkii saarahay, sida galaaxilaaha inuu kale u galaabaxay. Hadduu gabaygu geed leeyo gooba ku carraabo, gurigu hoydaan ahiyo gola u seexdaa. Haddii gabayga gaan laga dhasho gaara laga raaco, hiddo galay farkaagiyo haddii oday ku gaadhsiiyo, qarni galay mid kale oo gedmay iyo kuma gamuurnaaday, marna gabaygu geesigama marin tan iyo Guuleed sidoo garangartuu qoyskay u gadaanaa, mid ku jirana waa laga helo tiriyo geeraar tiriyo gadiid Maxamed baa lagu hudfuray. Cidna kuma guhaadsho oo afxumo ka gaabsaday, nin gardarana kuma dhiiriyo oo gelaya duulaane, guluf kuma abaabulo intaan guuta maamulee, garnaylada gantaalaha murtida kumaha suugaanta kuma gano halkaan galabsan iyo meesha aan geyin, waa gulufka ciiddayda iyo gaaray leedahay. Girgiraha baxa ayaan rabaa inaan gamaarshaa, gardarrada dhirteedaan rabaa inaan ku gooyaa, dhallinyaro iskurataan rabaa inaan gardaadshaa. Goortaynu joogno iyo anoo gabanaho wiila, gurmad baa dadkeena ugu jiray inaan la gaadhaa, godolladeenaan raba inaan gufeeya. Guuyo iyo adduun kuma rabo iyo googa lacageed, guulaha Ilaah baan ka sugi maalin gooniya. Guntintaa galmacdii xariir galaadii sugaanta, gufaacooyinkii maansidii gabay horraantii dheh, guntin ubaxa guudkana cas oan goor dhaway jaray dheh, midaan gacalka gaadhsiinaya iyo guurta dhaqameed dheh. Dhaqankeenna gaarkaa markay gabadhi weynaato taladeed inay guursato uun kuma gamuurayni, garashaa u dheeradeen guri lahaataa. Waxay guud hallaalay xarago galaalaysaaba, gabnay hadalka aan baran waxay gacan ku saydhaaba, niman goosan karan iyo waxay gocorka diidaaba, waxa uu gudo iyo gadaha uu yeesho, waxay gacalo hooyada dhashay gaar u fahansiiso, waxuu gayaankeed in badan daba gucleeyaaba, mid ku leeg gankeeda ugu wacan jooga gadaheeda, guurkeeda doondoonaya guriga raadkeeda, iyadoo galool diiratay geli bannaan joogta oo geeddi cawsleeyahay garar ka soo haysa oo maarna soo guratay garab istaagaa, isagoon salaan gacanta filin gaadha faraheeda inta uu goyiisii huwada garabka uu saaray na waa ula galool uman baa guudka kaga yaalle, geedkii kalgacalkan hadday kaaga soo guraye mid kale uma gooyin hadday u ganaaxaane, guddoomuu yidhahda aday goonni ku tahay. Intay indha golaale eegmada waxay guluc ka siisaaba, hadba labada geesood waxay gaaru dhugataaba, intay goroda laalaadiso geedka laan jabiso, xishoodkii gabdhaha lagu yaqan gabisku soo siiso, hadal gaaban bay hoos odhan garatay taydii. Hadiyad gabadhay leedahay haddaad gaar isugu hawshay oo aanad wax ku gooniya oo gaara ugu jeedin oo aad gacala ii keentay waan kaa guddoonsaday, ana ubaxaran ku gora gooyayga qaado. Bal maamaa ku weyniiyo wuxuu gabay ku daanshoodo, geeraar wuxuu soo tirsho oo gaar isugu sheego, Bal inay garaad leedahay oo garasho doodayso, inay guriga reer hanan karto oo gaari noqonayso, googgaas su'aal gaaban buu gara yidhahdaa.
Garayga.
Ka balliciya waa beri waxay gabadhi doondoonto, karka iyo halbowlaha waxay gelisa maankeeda iyo guusha ugu weyn. Haddaad garasho may sheegi kastay baad tiradaa midaan garan maayo, waa ceeb, dad baa xaajadoo gale eh, anigoon gadaa noqon haddaan gudo jawaabtaada.
Uga jawaabtaa.
Ka balliciya waa beri waxay gabadhi doondoonto, geesa ay heshay waa in guri lahaataa. Bal inay gasiin karin taqaan guurtii la horgeeyo iyo inay gab tahay oon la barin garow samayntiisa, googgaas su'aal kale ayuu gara yidhahdaa.
Garayga.
Marwa garasho dheer kaydka ay gaar isugu hawsho ee ay gacalaheeda u dhigto ee goonni ugu yaalla, haddaad garasho leedahay meel gacal ii sheegi.
Gaclo.
Garan maayo, waa ceeb, dad baa xaajadoo gale anigoon gadaa noqon haddaan gudo su'aashaada. Kastii bay tahay midaad sheegtay gacalloowe. Marwa garasho dheer kaydka gaar isugu hawsho, muqmad googo'iyo waa karuur gaawo loo culay.
Daruur gaawo
Bal inay gargaarto aan galab ninkii hoysta iyo inay gondaa qabanayso garab ku daaqayso, googgaas su'aal kale ayuu gara yidhaahdaa.
Garab daaqa. Gara yidhaahda.
Rag gudboon garaadkana ka siman guuyana isdhaamin, mid waxaa gobeeyo ka dhiga, mid waxaa gobeeya oo ka dhiga, mid waxaa gobeeya oo ka dhiga, mid waxaa gumeeya oo ka dhiga gaabis laga jiitay, mid waxaa gumeeya oo ka dhiga gaabis laga jiitay, midna uu garsooro noqdaa geedka laga sheego.
Wiyana isla. Gaabis laga jiro.
Haddaad garashadeeda mid gacal loo sheegi. Garan maaya, waa ceeb, dad baa xaajada u gale, anigoon gadaa noqon haddaan guda su'aashaada.
Uga su'aasha.
Rag gudboon garaadkana ka siman guyana isdhaamin, mid kastaaba gabadhuu qabo ayaa geysa jekada.
Geesa jawaab.
Adna garo wax kuu gooniya oo adiga kuu gaara, goorihii aleel kula socda oon gelina kaa leexan, adna aanad galab kaliya arag, gaclamaad sheegi.
Gacla ma sheegi.
Isiinta wax sheegis waxay leedahay.
Haa, way su'aalaysa.
Haa haa, markaasuu onayaa, wuxuu onayaa gabal iyo waa beri, wuxuu aniga ii gaara, anna aanan gelin kaliya galab kaliya arag, malaa'ig gudboon bay xagga labada geesood.
Gogaalisiga weeye. Labada geesood.
Haa, gef waxaa sameeyo waxaan maalin sama geystay, xisaab gooniya iga qoran labada goorood. Bal inuu nin geesiya yahay oo guusha hanan doono, inuu guri islaameed, inuu gabadh islaameed dhaqdo iyo guriga hawshiisa, googgaa su'aal gaaban bay gara tidhaahdaa.
Kusha guriga hawsha.
Gaadiid la raaco oo carruur guudka laga saaro,
Carruur guurka laga saaro.
gaadiid la raaco oo carruur guudka laga saaro oo weliba kii gaabiyana saara garabkiisa.
Saare garabkiisa.
Gaadiid la raaco oo carruur guudka laga saaro oo weliba kii gaabiyana saara garabkiisa, haddaad garasho leedahay mid gacal ii sheegi.
Gaclo.
Garsi buu yahay midaad sheegtay gacalooye. Gaadiid la raaco carruur guudka laga saaro oo weliba kii gaabiyana saara garabkiisa, weli reer u gooniya dhaqday iyo hawsha gurigiisa.
Hawsha guri.
Haa, markay garato inuu geesi yahay guusha hanan doona,
Kusha hadan.
markay garato inuu geesi yahay guusha hanan doona, tale waxay ku gaadhaan inay guri yagleelaan.
Kusha hadan. Inuu guriga
Guntin wacada bay wada xidhaan labada geesood, guddi iyo rag buu soo xushaa geed ku caanbaxay, gammaan gooni loo tababaray galabka haystaan.
labada geesood.
Gurda socod garmaamada waxay fadalka gooyaanba, boholaha gunta u dheer waxay gebi ka boodaanba, qorraxda oo godkeeda ku garan gobolle soo jeedo oo gersi qaar ka horay gaari reeraha guddaa soo dhowaysaa iyo ragga gabadha siin lahaa, gola iyo ardaa loo jaray gogol fadhiistaan. Wanan gaashala loo qalaa, wanan gaashala loo qalaa, wanan gaashala loo qalaa gorod madoobaa,
Madooba.
xidhigeeda lagu guraa waxyo googaan.
Waxay googaan.
Gabadhii la doonayay qaar kalaa gura,
Qaar kalaa
gabadhii la doonayay iyo qaar kalaa guree. Gasiinkiiyo gabdhiisle markuu gaaro udugiisu hamuungoryo nimankii lahaa way gagabayaan.
gaaro way gaganayaan.
Gasiinkiiyo gabdhiisidii markuu gaaro udugiisu hamuungoryo nimankii lahaa way gagabayaane.
Udugiisa.
Gawsaa markay wada cunaan garee xigaalkood, gabayaa abwaanaa kaco gudcadaala, war yaynaan guroobine sidii nimanan gaajoonin, nin kastaa gorisaa waa gabanaynaaye.
Gara xiga. Sinimada. Oo gabanaya.
Dabeetana waa la islaalaabaya, waa la seexanaya, waa la seexanaya, saasaa loo seexanaya.
Haye. Haye. Ilaa dadka reerka lagu diriiray.
Gabayaa indha gulucle eegmada waxay gabil ka siiyaanba,
Gabilka siyaa.
markay guud yimaadaan habli xusuryada u geeyey, mid walba ulbay goostaa geed agteeda.
Sariirooda. Geeda.
Waar guurdoonnadiiyow, miyaan gaajayda haynin? Mise waa gabanaysaan, mise waa gabanaysaan hurdada guurti laga weyne? Karifna waxay ku siiyaan ulaan gacan raacsinin. Marka ay gadoomaan hablihii suryada u geeyey ayay garangar xeertaan intii guga isleegaydba, ayay garangar xeertaan intii guga isleegaydba. Toorey geesa uu yeelade oo goodu yahay daabku galka intay ka siibaan waxay awla geliyaanba hamba gooni loo sii dhigan, gacan la taabsinin oo faralagaabsin ayay gudub riixaan. Rag gabadha siin lahaa ayaa goorka loo taga, gaawayaal ayaa la hordhiga caana geel lalay. Labadee ninkan waa ogtiin gacal wadaagtiin, guyaal iyo guyaal buu tagnaa guurka reeruhu. Gooshkii dhaweytaba mid baa geel ka bixiseen, tanna waa gadaasoo kale goobta loo yimi. Haa, gabayaab waana kaa gudcadaalaha. Marka hore garsooraha ilaah yaa guddoonshaha haynoo gargaaro wanaag hayna garansiiyo. Marka xiga gabraaliyo wankii ganacsi loo diiday, gaashaalayaashii la qalay golashii awrta gaarida samaysay habli gogasha noo dadaajay. Allayla gob waa caadadeed saana loo galay, annana waa gudaynaa abaal gooray noqotaaba. Godka xigaa labada ninkan waa ogtiin gacal wadaagtiin, guyaal iyo guyaal buu taxnaa guurka reeruhu. Gooshkii dhaweytaba mid baa geel ka bixiseen, tanna waa gadaasoo kale goobta loo yimi. Gundhig iyo ujeedaduna waa gaxshay inantiisa, gollada ilmaabtiga yihiin gaxshay inankiisa, gollada ilmaabtiga yihiin geedi gabadhiisa inuu guursaan doonini gacalow noo siiya, inuu guursaan doonini gacalow noo siiya. Geela yar hortii baan wadnaa oo gabaatiya, geela yar hortii baan wadnaa.
Waa tahay gabaygaasi runtii aad iyo aad buu dheeriyay, waqtiguna waynu gaaban awgeed ka filan man, laakiin qaybtiisa kale barnaamijka dambe aynu ku qaadan doonaa abwan. Waana gabay runtii ka hadlaya guurdoon iyo yaxniis siyaabihii dhaqankii Soomaalida ee taariikhdii hore iyo guurka siduu markii hore qaaliga u ahaan jiray iyo hadda siduu yahay. Abwan, inagoo intaa kaga gudbaynaa waqtigaynu ku gaaban awgeed, maadaamaynu barnaamijka baarti kala qaban doono, aanu wiiga dambe iskugu iman doono, yaad jeceshahay inaad salaanto?
Dad kale maan salaamaya, waxaan kale macnaynaya lagu waalay yaryar yarada. Markii wiil yar lagu dhalay maxaa kaa xanaajiyey? Wax laga xanaajiyey waan yaraan jiray dee iskuul yar waan galay, dee waraaq yar waan qoray, dee yar waan iska jeclaaday, hagbad yar waan galay, muxuu ahaa timasharada waan tegey, taalo yar buu jaray, oday yar waan si kaxiyey, walaad yar meher ugu meheriyey, xabad yar waa loo dhigay, aroos yar waa loo sameeyey, keeg yar waan jaray, ilmo yar baa dhashay. Maye, markii ilmo yar dhashay anigu weli waan iska ciyaaraya, waan iska ciyaaraya weli. Inantii hooyo dhabay noqotay. War caanihii meeye, war bambarkii meeyi, war horoo soo hoyo, war ilmaha ila eeg, war maxaa kaa qaldan? Anigu weli waan iska ciyaaray, waan iska yaranahay dee, anigu weli waan yarahay. Haa, laakiin inantii hooyay noqotay. War maxaa kaa qaldan? War ilmuhu ooya, war dhakhtarkiigii tee naga daaluuf baa waxaa soo ciyaar kubadii, ana waxaan kubadii dawladda waan iska ciyaarayaa. Marka markii wiil yar lay dhalay dee kalarkay qabtay, waan ku talaayay, ninkan iga furaay, waxaan walle markaan arkay inay serious tahay ayaan ku dee malle ma serious ba dee waan wada korsanaynaa. Marka xanaaq yar ba ma xanaaq weyn ma ahayn, xanaaq yar baa markii mar la xalilhaa. Markii wiil yar lay dhalay soo xanaaq yar baa dhacay. Waxay markay yaryar yihiin ee isguursadaan ee inantaa ka hor weynaata, ka hor hooyowda oo hooyadu ay runta u sheegtaa. Aabbuhu mar dambe 3 iyo 4 iyo markuu dhalo ayuu is xasuustaa oo mas'uuliyad ay kortaa, laakiin hooyada markiiba mas'uuliyaddu ay fuushaa. Taasaan kaali. Marka waxaan lahaa, war marka aa isguursataan yaryartihiin la ogaada hablaha, la ogaada dhasha, la ogaada oo muxuu ahaa iska ciyaarana oo kubadda iska ciyaarana oo ciyaalkaaga raacraacin. Markaa waa taa weeye. Yaa anna igumay dhicine, idinkaan idin matelayay shacab carruurta dhalinyarada maanta Soomaaliyeed ayaan matelay. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan salaamayaa, iyo dadka garanaya o dhan baan salaamayaa, hooyadii, aabahay, walaalada iyo carruurteeda salaamayaa iyo xaskan salaamaya. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Adna ku salaamay dee. Balbalaarshe waan salaamaya, balbalaarshe, balbalaarshe, balbalaari waararkeena. Halkan waxaan aad iyo aad iyo aad faraxay uga salaamaya oo aad iyo aad iyo taageeraan u ahaa Yaasiin horta Balbalaarshe channelkiisa iyo dadka shaqaalahana aad iyo aad iyo aad iyo aad baan u salaamaya Yaasiin Balbalaarshe iyo YouTube channelkiisa. Waxaan kale salaamayaa channelka Farxaan Xarago oo saaxiibkay ah, aad iyo aad baan u salaamaya. Waxaan ku leeyahay Farxaan Xarago, xaragada wax naga sii. Waxaan kale halkan waliba ka salaamayaa, muxuu ahaa, aan aad uga salaamayaa Abwaanshaal, nin dhalinyaro ah.
Waa ninka ii soo doonan kulmiyo adaa shaal iyo waxaa la baxaye, kaale bal shaal ila doondoon. Marka Burcaan ku wareegno, shaalkan baan ka soo helay isha shaalkan. Markaasaan ku xasuustayba magaciisaan ku xasuustay, shaal baan soo iibsanay, kaale shaal ila soo doonay baan kuli. Marka aad iyo aad baan salaamayaa. Muxuu ahaa hees baa soo socotana, muxuu ahaa la yidhaahdo, muxuu ahaa tagas la yidhaahdo, nin baa gabadhiisi inta tan waayo, naagtan waayo, tan waayo, tan maxay ahayd? Dee waa wariyad. Oo tan waayo, dee waa fanaanad. Oo naagtan maxay ahayd? Dee waa walaashay. Taa kale maxay ahayd? Dee waa sana iyade. Waa naagta wax kasta wanaas tan waa tan uur baa leedahay. Markaasuu heesuu samey dabeetana heley heley ey hobey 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 ey hobey hobaley ey hobey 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 tagas baadhatoy ey hobey tagas baadhatoy ey hobey telefoon qishaay inan toban jiriyo ey hobey inan toban jiriyo ey hobey habar tuurlehiyo warar tabiisa iyo ey hobey uur taangiliyo igu wada tumaay ey hobey taasu waa tumiyo ey hobey teere waa tumiyo ey hobey taasu waa tuma uma taag hayee ey hobey ey hobey tagas baadhatoy ey hobey telefoon qishaay yaa inan toban jiriyo. Markaas taasuna way soo socotaa, waa nin saaxiibka iga sheekeeyey markaa taasuna wataa.
Bal heestaa iyo runtii qisaday ku timiba dib baynu ka ogaan doonaa. Daawadayaal, guud ahaanba intaan waxaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii xulashada toddobaadka oo uu maanta marti inoogu abwaan Faarax Murtiile. Aan idhaaha abwaan keliya ta kuma koobne, waa fanaan, waa majaajilayste. Barnaamijkeeda dambe aynu ku qaadan doonaa qaybihiisa kale. Dhinaca kamaradaha waxaa inoogu sugan waa Yaasiin Balbalaarshe iyo sidoo kale Farxaan Xarago, anigoo Farax Muuse Ismaaciil oo barnaamijkeeda la socodsiinaysay. Waxaa xasuusin mar kasta mudan ee aad kala soconaysaan barnaamijyada waa jananka Faarax Murtiile iyo weliba Yaasiin Balbalaarshe, sidoo kale YouTube-ka Yaasiin Balbalaarshe. Kulanti wacan oo wanaagsan guud ahaanba meel kastood naga daawanaysaan iyo weliba qaybaha dambe ee barnaamijka Faarax Murtiile.